Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo wajahaya dhaqaale la'aan ba'san iyo xilliga dib u bilaabanayo howlgalka AUSSOM oo la shaaciyey. Haddaba tirada askarta howlgalkaasi ka qayb qaadanaya dalalka ay ka socdaan ayaan warbixin idinkaga hayaa, balse daawad, haddaad ku cusubtahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Midowga Afrika ayaa qorsheynaya in howlgalkiisa cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM uu si buuxda uu howlgalka bisha Julaay 2025-ka u shaqo bilaabo, isagoo bedelaya howlgalkii hore ATMIS oo muddaxileedkiisu dhammaaday 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka. Howlgalka cusub ayaa noqonaya wejiga saddexaad ee dadaalada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya, waxaana uu xoogga saaraya hogaaminta Soomaaliyeed, taageerada ciidamada ammaanka Soomaaliya, wiiqidda kooxda Al-Shabaab, xasiloonida deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo diyaarinta Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka marka la gaaro Diseembar 2029-ka. Midowga Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiisyo isfahan dalalka ciidamada iyo booliska ka qaybgalaya howlgalka cusub, kuwaasoo ka kala socda Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya, Nigeria iyo Uganda. Wadamadaas ayaa door muhiima ka ciyaari doona dhinacyada amniga iyo howlgalka, iyagoo keeni doona ciidamo iyo taageero istaraatiiji ah. Waxaa lagu heshiiyey in heshiisyadaasi isfahanka loo gudbiyo xafiiska sharciyeynta Midowga Afrika ka hor inta aan si rasmi ah loo saxiixin. Wadahadalladan waxay daba socdaan shirar farsamo oo horey uga dhacay Addis Ababa iyo Kampala, kuwaasoo lagu dejiyey qariirada howlgalka cusub. Howlgalka cusub waxaa loo ogolaaday inuu yeesho ilaa iyo 1200 oo askari oo ay ku jiraan 680 booliis ah, balse qorshuhu waa in tirada la yareeyo dhammaadka sanadka 2025-ka. Si kastaba ahaatee, howlgalka AUSSOM waxa uu wajahayaa dhibaato dhaqaale oo halis ah. Intii u dhexeysay Janaayo ilaa iyo Juun 2025-ka, howlgalka wuxuu u baahan yahay 90 milyan, hase yeeshee waxaa la helay keliya 16 milyan, taasoo keenaysa hoosudhac dhan 73 milyan. Dhaqaalaha howlgalka ayaa lagu talinayaa in lagu daboolo nidaam cusub oo isku dhafan oo u ogolaanaya in ilaa iyo 75 miisaaniyadda sanadlaha ah lagu bixiyo lacagaha UN-ka ee wadamada xubnaha ka ah laga ururiyo, iyadoo laga bilaabayo 1-da Julaayo 2025-ka, sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, hirgelinta nidaamka cusub waxay ku xirneyd go-aanka la gaaray 15-kii Maaj 2025-ka, taasoo weli su-aal la iska weydiinayo, iyadoo aysan jirin taageero dhaqaale oo muuqata oo howlgalka lagu sii gaarsiiyo ilaa iyo hadda. AUSSOM waxay howlgalkan bilaabaysaa iyadoo Al-Shabaab ay qaadayso weeraro isdabajoog ah oo ay dhul cusub ku qabsatay, taasoo keentay in shirarka dalalka ciidamada keena ee ka dhacay Uganda bishii Abril sanadkan 2025-ka lagu codsaday in la kordhiyo ciidamada howlgalka ilaa iyo 8000 oo askari oo dheeraad ah in laga dhigo.